Iyadoo ay socoto buuxinta barkadaha kaydka ee loogu talagalay inay qayb ka qaataan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxaa la buuxiyey kaydka ugu weyn barkadaha biyo ballaarinta ee ku yaalla duleedka magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta shirkadaha wakaaladda biyaha kala shaqeeya biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, ayaa waxay kormeer ugu kuurgalayaan tijaabada biyaha ee ku socotaa kaydka weyn ee magaalada Hargeysa halkaasi ku tegay saaka. Maareeyaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood ayaana shaqada socota faahfaahin ka bixiyey.
Maanta taarikhdu waxa weeyaan waa 5-tii August 2024. Waxaan ku sugannahay barkada weyn amba kaydka weyne cusub ee Hargeysa dushiisa. Waxaanu saaka halkan u nimidnay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo shirkadaha kala shaqeeya hubinta tayada mashruuca iyo fulinta mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa gudaheeda, iyadoo ay bilaabantay 3-dii bisha August 2024 tijaabada kaydadka waaweyn ee magaalada Hargeysa loo hirgeliyey. Saaka kaydkan aynu dul joognaa waa uu buuxaa biyo, tijaabadii baana ku socotaa. Taasi waxay nagu sii noo jiidaysaa amba inoo dhoweyneysaa dhammaadka amba gabagabada wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa, isagoo wejiga koowaad ee mashruuca biyaha Hargeysa ay uu dhammaaday Oktoobar 2022. Maanta biyaha ugu badan ee magaalada Hargeysa soo gala ama lagu isticmaalo waa biyaha qasabadda. Mashruucan markuu dhammaadana waxaa sii kordhi doonaa ama biyuhu gaari doonaan qaybo kaloo bulshada reer Hargeysa. Mashruucani waxa uu ku dhammaaday alle mahadi kadib waa siyaasadda madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo shacabka reer Somaliland, iyadoo wada shaqeynta bulshada reer Hargeysa iyo hay-adaha kale ee dowladda ee reer Somaliland leeyihiin. Maanta waxaa Hargeysa ka hirgalay kaabayaal biyood oo runtii ballaadhan. Waxaa iminka la tijaabin doonaa afarta kayd ee waaweyn ee cusub ee ku yaala degmooyin kala duwan ee caasimadda: Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax. Waxaanan ku casuumanaa guddiyada horumarinta degmooyin kala duwan ee Hargeysa inay arkaan xilliyada tijaabada socdaan, yimaadaan si ay noola socdaan, waxna uga ogaan karaan xaguu marayaa, goormaa la filaya inuu dhammaado, goormaa la filaya bulshooyinka weli aanay gaadhin biyuhu in iyaguna helaan biyaha qasabadda, iyo goormaa la filaya mashruucan inuu dhammaado. Waxaan runtii ku faraxsannahay in wakaaladda biyaha Hargeysa maanta ay ka mid tahay hay-adaha sameynaya isbeddelka ugu ballaadhan dalka gudihiisa iyo bariga Afrika, marka la eegayo horumarinta kaabayaasha biyaha, marka la eegayo sameynta horumarka ku dhisan tiknolojiyadda casriga ah, iyo marka la eegayo ka shaqaynta fayadhowrka iyo ilaalinta badqabka biyaha lagu isticmaalo magaalada weyne Hargeysa. Runtii mashaariicdani kumay hirgaleen haddaanay wakaaladda biyuhu la iman halabuur, haddaanay madaxweynuhu u dhigin amba dhigin go'aamo adagoo ah inuu ka rabo wakaaladda biyaha Hargeysa inay samayso isbeddel iyo inay samayso horumar sanad walba lagala xisaabtamo. Waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu lahaa aragtidii iyo aqbalaadii loo baahnaa si buuxda loo hirgeliyo mashaariicdii ka socotay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan halkan uga sheegayaa bulshada reer Hargeysa iyo reer Somalilandba, horumarkay noo soo kordhaa maaha mid ku salaysan deegaamo, maaha mid ku salaysan oo ay leedahay cid gaari, maaha mid ku salaysan aynu kala abtirinayno. Maanta magaalada Hargeysa waxyaabaha ay ugu baahi badan tahay waa biyaha iyo in la helo tamar jaban. Waxaan runtii ku faraxsannahay inuu horumar ballaaran jiro oo xagga biyaha ah. Oktoobar 2022 waxaynu furnay mashruucii biyaha qaybtiisii koowaad ama wejigiisii koowaad. Waxaa ka faa'iidaysatay bulsho runtii aada u ballaaran, iyadoo maanta ay yihiin biyaha qasabadda kuwa ugu badan ee magaalada Hargeysa soo gala. Mashruucan iminka wejigiisa labaad ee hadda gebagabada ku dhow ay bilaabeen tijaabooyinkiisii, isagoo ceelasha wixii ka dhimanna la dhammaystiri doono, isagana waxaa ka faa'iidaysan doona bulsho badan oo reer Hargeysa oo markii koowaad heli doonta biyaha qasabadda.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.